Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii falanqeynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: maxaa ka mamnuuca garsoorayaasha caalamka? Thomas Partey oo damaanad lagu sii daayay kadib dacwad kufsi ahayd. Ter Stegen oo ka hor istaagay Barcelona inay diiwaan geliso ciyaartoyda cusub. Manchester United oo dejisay qorshe halisa haddii ay ku fashilanto Benjamin Sesko. Chelsea oo diyaar u ah inay iska iibiso Nicolas Jackson. Kylian Mbappe oo shaaciyay qorshihiisa ugu weyn ee xilli ciyaareedka. Liverpool iyo Arsenal oo dharbaaxa kala kulmay baacsiga ciyaaryahan Rodrigo. Chelsea oo tallaabo u qaaday saxiixa ciyaaryahan Alexander Garnacho. Barcelona oo heshiis cusub ka saxiixatay Jules Kounde iyo Harry Kane oo ka hadlay qaab ciyaareedka ciyaaryahan Luis Diaz. Aynu ku bilownay sida uu daabacay wargeyska Marca, FIFA ayaa soo saartay amar cad oo wajahaya damaanadda xiriirka kubadda cagta ee heer qaran, kaasi oo xoogga u adkeynaya mamnuucitaanka xayeysiinada ku jira dharka garsoorayaasha qolka VAR-ta iyo aagga dib u eegista. Sida ku xusan qodobka 15aad ee Regulation or Organized Referee, waxaa si buuxda loo mamnuucay xayeysiinta wax kasta oo la xiriira qamriga, maanduuriyaha, qamaarka, fariimaha siyaasadeed, diimeed ama takoorka oo nooc kasta leh. Haddii xayeysiin ay la wadaagto koox ciyaaraysa garsooraha, FIFA waxay furaysaa in garsooraha uu si buuxda uga saaro xayeysiinta dharkiisa iyo qalabkiisa VAR-ta. Shaashadda qolka VAR-ka waxaa waajib ku ah in laga saaro sumad kasta oo xayeysiina ka hor bilaabashada ciyaarta. Funaanada garsoorka keliya waxaa ku jira sumadda rasmiga ee garsoorka FIFA, CAF iyo AFC, astaan yar oo tixraac u ah shirkadda samaysay shaarka. Xayeysiisyada: ma jiraan xayeysiis loo ogol yahay buumada, iskaalshaha ama funaanada ama kabaha garsooraha. FIFA waxay ku doodaysaa in tallaabadan ay sugayso dhexdhexaadnimada muuqaalka garsoorayaasha, ka fogaanshiyaha isweydaarsiga calaamadaha ganacsi oo wax u dhimi kara sumcadda tartanka, kordhinta kalsoonida taageerayaasha iyo dhinacyada kale ee ciyaarta. Waa amar caalami ah oo dhaqan galay, waxaana laga rabaa dhammaan xiriirada iyo kooxaha inay si buuxda u fuliyaan, gaar ahaan marka laga hadlayo tartamada rasmiga ah ee FIFA. Thomas Partey oo horey uga tirsanaa kooxda Arsenal ayaa damaanad lagu sii daayay kadib markii uu kasoo muuqday maxkamad Westminster, isagoo wajahaya eedeymo culus oo kufsi iyo xadgudub galma. Partey oo 32 jir ah ayaa lagu soo oogay shan dacwadood oo kufsi iyo hal xadgudub galma ah, kuwaasi oo la sheegay inay la xiriiraan saddex haweena iyo inay dhaceen intii u dhexaysay sannadii 2021 ilaa 22, sida laga soo xigtay booliska Metropolitanka. Wuxuu sheegay in dacwadaha dhammaantood uu diidan yahay. Garsoore Jimmy Woodsher ayaa sheegay in Partey uu soo dhoweynayo fursadaha uu ku nadiifinayo magaciisa, sida ay baahisay BBC Sport. Partey ayaa lagu soo oogay eedeymaha 4 maalmood kadib markii uu ka tegay Arsenal, qandaraaskiisana uu dhammaaday. Wuxuu hadda heshiiska la xaajoonayaa kooxda La Ligaha ka ciyaartay ee Villarreal, inkastoo ururka taageerayaasha kooxdaasi ay si adag u dhaliileen qorshaha lagu keenayo ciyaaryahanka. Garsoore Paul Garisbrain oo ka tirsan maxkamadda ayaa sheegay: "Waan fahansannahay inaan hadda shaqo ka hayno UK uuna ka ciyaaraya Spain." Shuruudaha damaanadda Partey waxaa ka mid ah inuusan la xiriiri karin midkood saddexda haweenka ee dacwadda kusoo oogay, in booliska uu ku wargeliyo haddii uu bedelo ciwaankiisa deganaanshiyaha, inuu sidoo kale ku wargeliyo safar kasta uu uga baxayo dalka dibaddiisa. Partey wuxuu mar kale maxkamadda hortegi doonaa 2da Sebtembar, markaas uu kasoo muuqan doono maxkamadda Old Bailey oo ka mid ah maxkamadaha ugu sarreeya UK. Waa dhacdo si weyn u taaban karta sumcadda ciyaaryahanka, inkastoo sharci ahaan uu yahay eedeysane aan weli lagu xugmin dembiyada loo haysto. Kooxda Barcelona ayaa la kulantay caqabad aan la filayn oo la xiriira xeerka xadidaadda mushaaraadka ee La Ligaha, taasi oo si gaara u taabanaysa goolhayaha kooxda Marc Andre ter Stegen. Sida uu sheegay wargeyska Mundo Deportivo, Ter Stegen ayaa diiday inuu ogolaado in warbixintiisa caafimaad ee qalliinka dhabarka loo gudbiyo guddiga caafimaadka ee La Ligaha, warbixin muhiima si dhaawiciisa loogu aqoonsado mid muddadiisa dheer tahay, taasi oo u sahlaysa Barcelona inay xaliyaan xorriyadda dhaqaale ee ku salaysan xeerka ciyaaraha cadaaladda.
Xaaladda caafimaad ee Ter Stegen ayaa lagu sheegay wuxuu galay qalliin dhabarka ah bishii Luulyo 2025. Waxaa la filayaa inuu garoomada ka maqnaado muddo 5 bilood ah ama ka badan. Haddii La Ligaha aqbasho in dhaawiciisu uu yahay mid wakhti dheera, Barca waxay isticmaalaysaa 80% mushaharaadkiisa si ay u diiwaangeliyaan ciyaartooy cusub, gaar ahaan goolhayaha Joan Garcia. La'aanta ogolaanshiyaha Marc-Andre ter Stegen waxay hor istaagtay Barcelona in sharci ahaan ay u gudbiyaan xogta caafimaad. Sida uu xeerka ilaalinta xogta bini'aadamka uu dhigayo, warbixinta caafimaad looma gudbin karo hay'ad saddexaad la'aanta ogolaanshiyaha ciyaaryahanka. Barca waxay isku dayayaan inay la xiriiraan ciyaaryahanka, balse jawaabtiisu waxay ahayd mid cad oo diidma ah. Waxaa lagu waramayaa in Barcelona hadda u gudbisay arrinta qareemo, iyagoo qiimeynaya in arrintan ay keeni karto ciqaab gudaha ah. Waxaa sidoo kale laga yaabaa inay kooxdu ay u baahato xal kale si ay u hagaajiyaan sharciga miisaaniyadda mushaaraadka kooxda. Tani waa markii ugu horreysay ciyaaryahan uu diido inuu la wadaago warbixintiisa caafimaad La Ligaha, xilli horey ciyaartoyda kale ogolaayeen si loo helo xorriyad miisaaniyadeed. Xaaladan waxay cadaadis saaraysaa maamulka Barcelona oo horeyba u wajahay caqabado dhaqaale ee ciyaaryahan cusub oo ay doonayaan inay diiwaan geliyaan ka hor xilli ciyaareedka 25-26. Waxay noqon doontaa mid go'aamisa sida kooxdu ay la macaamisho ciyaartoyda waaweyn ee dhaawaca iyo sida loo maareeyo mushaaraadka xilli ciyaareedka suuqa kala iibsiga inta uu furan yahay. Kooxda Manchester United ayaa lagu soo warinayaa inay qorshe qamaara ay wado haddii ay u shaqayn waayaan heshiiska uu doonayaan weeraryahan Leipzig Benjamin Sesko, sida lagu sheegay warbixino dhowra. Inkastoo uu Sesko yahay xulashada koowaad ee United, haddana maamulka kooxda ayaa durba bilaabay inay baaraan doorashooyin kale, maadaama uu suuqa kala iibsiga xagaaga gebageba ku dhow yahay. United waxay doonaysaa inay hesho lambar 9 oo cusub si ay u dhammaystirto weerarka una dhisto tababare Ruben Amorim kooxdiisa. Kooxda Newcastle ayaa si dhaba u go'aansatay inay la soo saxiixato Sesko, waxaana la xaqiijiyay inay sare u qaadeen dalabkii hore ee 80-ka milyan. Tani waxay keentay United ay bilowday inay eegto xidigo kale haddii heshiiska Sesko uu fashilmo. Sida laga soo xigtay Tuttosport, Manchester United ayaa si gaar u eegaysa Dusan Vlahovic, weeraryahanka Juventus. Waxaa la sheegay in wakiilada Dusan Vlahovic uu durbo xiriir la sameeyeen kooxda England, iyagoo u gudbinaya danaha ciyaaryahanka. Vlahovic oo horey u diiday inuu cusboonaysiiyo qandaraaskiisa Juventus ayaa doonaya in tartan cusub iyo mushaaraad wanaagsan, taasi oo keentay in kooxdiisu ay ogolaato wakiilkiisa in suuqa uu u baaro. Horaantii bisha, wargeyska Tutto Juventus ayaa daha ka qaaday in socdaan wadahadal la xiriira suurtagalnimada isweydaarsi u dhexeeya Jadon Sancho iyo Dusan Vlahovic, laakiin wadahadaladaasi wax natiijo ah kama aysan soo bixin. Xilli AC Milan ay Vlahovic u muujisay xiise, haddana xaaladooda dhaqaale ayaa hor istaagay tallaabo degdega, taasi oo United ka dhigaysa kooxda ugu macquulsan ee la wareegi karta weeraryahanka Serbia. Weeraryahanka Ivory Coast Nicolas Jackson ayaa la filayaa inuu ka tago kooxda Chelsea suuqa xagaagan, sida uu qoray David Orazante. Kooxda Stamford Bridge ma aha kuwa si degdega u doonaya iibka Jackson, maadaama ay u baahan yihiin inay qoto dheer u baaraan weeraryahanka xilli ciyaareedka cusubna ay ka qayb galaan jaambaha. Si kastaba, imaanshiyaha weeraryahan cusub sida Liam Delap iyo Joao Pedro ayaa hoos u dhigay fursadda Jackson ugu noqon karo weeraryahanka koowaad ee kooxda. Taas ayaa keentay in ciyaaryahanka uu u baahdo meel uu kaga ciyaaro door hogaamineed. Chelsea ayaa diyaar u ah inay fasaxdo Jackson haddii ay hesho dalab ku habboon, waxaana xiise u muujinaya kooxo ku sugan Premier League ee qaaradda Yurub. Qaar ka mida kooxahaasi waxay u arkaan beddel haddii uu guuldareysto bartilmaameedyadooda koowaad, halka kuwo kalena ay doonayaan inay ku xoojiyaan weerarkooda xitaa haddii ay cid kala iibinin. Kor u kaca laga dareemayo filashada in Jackson uu ka tago kooxda, waxaana la sugayaa horumarka arrintaasi ee ku saabsan maalmaha soo socda. Weeraryahanka Real Madrid Kylian Mbappe ayaa shaaca ka qaaday inuu si aada ugu haminayo guul iyo waxqabad weyn xilli ciyaareedka soo socda. Mbappe oo 26 sano jira ayaa fariin dhiirigelina u dhigay barta Instagram-ka fiidnimadii Isniinta taageerayaasha, waxa uuna yidhi: "Xilli ciyaareedka cusub waxaanu oomanahay inaan wax weyn sameeyo oo.
Aan koob kula guuleysto Hala Madrid, ayuu markaasi yidhi. Mbappe ayaa ah kabtanka xulka Faransiiska iyo lambarka 10aad ee Real Madrid ee cusub. Wuxuu xilli ciyaareedkii hore dhaliyay 44 gool, isagoo ku guuleystay abaalmarinta Pichichi iyo Golden Bootka. Waxaa sidoo kaleenta uu xaqiijiyey inuu noqon doono xidiga rigooro tuuraha koowaad ee kooxda Macalin Alonso. Mbappe ayaa sanadkii hore usoo wareegay kooxda Real Madrid isagoo ka tegay Paris Saint Germain, waxaana lagu tilmaamaa inuu yahay tirdhexaadka lagu dhisi karo kooxda sanadada soo socda. Weeraryahanka reer Brazil Rodrygo ayaan si deg dega u dooneynin inuu ka tago kooxda, sida uu xaqiijiyey ilo ku dhow ciyaaryahanka. Inkastoo xilli ciyaareedka 24-25 uu ahaa mid adag, Rodrygo ayaa weli waxa uu ku dhegan yahay sii joogista Santiago Bernabeu, isagoo jecel kooxda Real Madrid una heelan inuu u dagaalamo booska joogta ah siduu uga heli lahaa tababaraha cusub ee kooxda. Rodrygo ayaa si toosa ugu jira wararka xanta ee suuqa kala iibsiga, iyadoo kooxo waaweyn sida Liverpool iyo Arsenal ay muujiyeen xiisaha ay u qabaan ciyaaryahanka. Si kastaba, ciyaaryahanka ayaa sheegaya inuusan ku fakeraynin bixitaan haddii uusan dalab u dhigma hamigiisa uusan helin. Weeraryahanka oo kusoo biiray Real Madrid sanadii 2019-kii kaga yimid kooxda Santos, wuxuu xilli ciyaareedkii hore dhaliyay 14 gool, wuxuuna caawiyo ka ahaa 11 gool dhammaan tartamada oo dhan. Chelsea ayaa la sheegay inuu horumar ka sameysay wadahadaladii la xiriira laacibka garabka uga ciyaara Manchester United Garnacho, sida uu shaaciyey wariyaha suuqa kala iibsiga. Si kastaba, wadahadalada labada kooxood ee Chelsea iyo United weli ma ahan kuwo meel fiican maraya, waxaana la filayaa in dib u dhac yar uu ku yimaado dhammaystirka heshiiskani. Romano waxa uu sheegay inkastoo ay jireen xiiseeyayaal kale oo ka socda dalalka Jarmalka, Talyaaniga iyo Sacuudiga, haddana Garnacho wuxuu diiradda saarayaa keliya ku biirista kooxda Chelsea. Laacibka 21 sano jirka ayaa lagu tilmaamay mid si xasilooni ah u sugaya tallaabada Chelsea ee dhabta. Chelsea weli ma aysan dirin dalab rasmi ah, balse wararka ayaa sheegaya in dalab u dhexeeya 30 ilaa iyo 35 milyan laga yaabo in lagu horyimaado kooxda United. Barcelona iyo daafaceeda Faransiiska ee Kounde ayaa gaaray heshiis kordhaysiin waqti dheera, isagoo iska indha tiray xiisaha xoogan oo uga imaanaya Manchester City iyo uu hogaamiyo Pep Guardiola. Sida uu sheegay wariyaha caanka ee Romano, Kounde ayaa qalinka ku duugay heshiis cusboonaysiin soconaya ilaa iyo sanada 2030-ka. Labada dhinac, kooxda iyo qareenada ciyaaryahanka, ayaa horey u ansixiyey dukumentiyada, iyadoo la filaya in dhammaan qodobada kaleente ee dhiman la dhammaystiro maalmaha soo socda. Kounde qandaraaskiisii hore ayaa ku ekaa 2027, waxaana si weyn loola xiriirinayo wareegitaanka Manchester City, gaar ahaan kadib markii ay City ka noqotay xiise ay u haysay ciyaaryahan Livramento, kaasi oo loo arkay beddelka Kyle Walker. Si kastaba, Barcelona ayaa ku guuleysatay inay ku qanciso Kounde sii joogista kooxda muddo 5 sano oo kaleento dheeraada. Daafaca 26 sano jirka ayaa xilli ciyaareedkii hore u saftay 53 kulan dhammaan tartamada oo dhan, isagoo dhaliyay afar gool. Mid ka midana waxa uu dhaliyay finalkii Copa del Rey oo uu ka hor yimaaday kooxda Real Madrid. Barcelona waxay mar kale muujisay kalsoonideeda ku aadan Kounde, iyadoo u aragta tiir muhiima oo daafaca ah. Heshiiska cusub wuxuu meesha ka saarayaa wararka lala xiriirinayay ka tegista kooxda, iyadoo taageerayaashu ay filayaan in si buuxda ay u xoojiyaan daafaca kooxda Barcelona. Harry Kane ayaa ku faraxsan inuu ka garab ciyaaro Diaz kadib markii xidiga Liverpool uu saftay kulankiisii ugu horeeyey kooxda kubadda cagta ee Bavaria. Inkastoo uu tababar badan qaadanin kooxda, haddana Diaz ayaa soo bandhigay qaab ciyaareed lagu qanco. Kulankii Lyon ayaa ahaa midkii ugu horreeyey tan iyo markii uu Bayern ku biiray. Kane ayaa erayo fiican ku yidhi Diaz: "Diaz wuxuu qabtay shaqo aad u fiican maanta. Keliya waxaan wada shaqaynay dhowr kulan oo tababar ah ilaa iyo hadda, laakiin wuxuu u muuqdaa mid diyaar u ah xilli ciyaareedka."